Waxaan ka codsanaynaa dawlad inay wax ka qabato. Aabbahay oo keli maahan, hadda waxaa dileen aabbahay oo keli maahan, toddoba qofood ayaa dileen. Qof hurdaaya ayaa laga soo kiciyey jiifkiis, aabbahay usoo sinyeerii ku jiro ayaa xabad luu dhuftay. Waxaan rabnaa dawladda, ra'iisul wasaaraha, in ay wax ka qabato. Hadday wax uu qabanaynin, dhagax iyo seef iyo bud ayaan ku jihaadaynaa. Waxaan ka codsanaynaa, mana dhaafi doonaa hadda ay wax ka qaban waayeen.
Tani waxay ahayd gabadh yar oo aabbaheed uu ka mid ahaa ku dhowaad 10 qof oo ay ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM dilwadareed ugu geysteen 10-kii bishan deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay ka qayb qaadanaysay banaanbax xadgudubkaas lagaga soo horjeeday oo boqolaal qof ay ka dhigayeen deegaano uu ka mid yahay deegaanka Shalaambood, halkaas oo uu dadkii isugu yimid ay ku muujinayeen siday wax uga xun yihiin tacadiga loo geystay shacabkii la xasuuqay ayagoo aan waxba galabsan. Waxay ka dalbadeen madaxda AMISOM in ay warcad ka soo saaraan xasuuqa ay ciidamadooda u geysteen dadka shacabka ah.
Ugandhoos iyo hebartiisna annagana ma dhalin. Dad Soomaaliya waddankan keeno maanta Farmaajo ka koow yahay taliyaha xoogga ah meeshaan jooga Soomaaliya waa ninka mas-uuliyaddeena qaaday, waa asaga. Ma fahan? Daday dilayeen, daday xabad ku dhufunaya. Maanta waxay keeneen guryaha inta dad kala soo baxaan xabad maryaan, ay miino korka ka saaraan.
Waxaana waaye waxaanu dul qaadan karno amba aanu adkaysan karno maahan wixii ka dhaca meeshaas. Dad ehelkanya oo dhiiggoodii iyo waxawaaye lagu soo iyo hilbahoodii jawaan lagu shubay. Markaan fiirsan weynay, waxaan go'aan ku gaarnay inaan yacni maarata shucuurtayna muujinno. Shacabkaanya iyo ilmahayna iyo dadkaanya, cuqaashaaya, odayaashaayo, wax damiirkaynu qaadan kara maahan. AMISOM si degdega, khaasatan Yugandhays, si degdega arrintayna haddownu uga jawaabin.
Dadweynaha ku nool gobolka Shalaambood waxaa noola geysta xasuuq ba'an ay ka mid tahay, muxuu ahaay, toddoba qofood oo u weyn yahay nin jiro, muxuu ah, nin hantiilaah oo jira, muxuu ahaay, 60 sano, hantidiisa loo geysta boob iyo dhac iyo dil la isku daray.
Toddoba ruux oo lagu baabi'iyey beeraha oo Galweyn, siddeed ruux oo ka mid yahay Cumar Ganey, ninka ugu weyn, Xasaneey iyo dhallinyaro kalebo reer Shalaambood way ku baaba'san yihiin gobolka Shabeellaha Hoose ee Shalaambood.
Raxiim, annagoo ah odayaashii beesha Shalambood, waxaan caddaynaynaa mudaaharaadkii aan u mudaaharadaynay gaaladii naga dishay dadkeenna, alxamdulilaahi rabbil, masaakiinta dishay aan ka mudaaharadayna. Mudaaharaadka wuxuu u dhacay si sharaf iyo karaamo.
Wabarakaatu. Maanta waxaan maraynaa maalintii 10aad oo meedka weli talaajada noogu jiro. Maalmo dambe ma nagu arki doontiin cabasho iyo mudaaharaad. Marka dambe gacnaha ayaan la geli doonnaa. 10 maalin ayaan cabasho diraynaa, aan bannaanbax diraynaa, wax nooga soo jawaabaya ma lahan. Waxaan u baahannahay sida ugu dhaqsiyaha badan UN-ka inuu soo farageliya arrintaani, Qaramada Midoobey inay soo farageliso.
Uganda gumaad la yaqaan aynoogu haysaa. Dowladda waa naga gaabis, gobolka wixii joogo madaxda waa naga gaabiyaan. Beeraan u soconnaa, jidkay noo joogaan. Xoolaan jirnaa, jidkay noo joogaan. Beledkaa u soconnaa, jidkay noo joogaan.
Meeshaaney gaalada waan ogta adisay barka adeegdayna ma allaha beer ma baxo karni wixii oo maartay oo meeshii haddii meel la tago jidkan oo joogaan ilmaha waa naga dhammaan hayaan.
Dowladda Soomaaliya ha ka bixiso jawaab cad, ha ka bixiso. U dulqaada mayna dhibkii shacabka waxa loo geystay. Asalay xoolo holo u laayeen, asalay shacab laayeen, asalay xoolaha iyo dadka hantidooda laayeen. Hadda waxaa na kacshe guryahoodaa lagala soo baxay, dadka guryahoodaa lagala soo baxay, ikoo hurdaayaa la soo kaajiyey. Kama yeelay dowladda hataa deerta ha ka dhiidhis. Innaa lilaahi wa ilayhi raajicuuna. Si aan caadi ahayn ayaa loo xasuuqa dadka beeraleyda, khaasatan Cumar Ganeey loo yaqaano, Cumar muxuu ahay Ganeey oo beeraleyda ah. Xasuuqa la xasuuqay u dulqaada mayno. Toddoba qafood oo hantiilihii ku jiro aa inta si caadi aana ahayn loo xasuuqa ah, haddana miina la kor saaray lagu dhammeeye. Waxaa uu sheegaa dowladda Soomaaliya, hadday dowlad yihiin iyo hadday ciidamo yihiin iyo hadday ra'iisul wasaare yahay iyo hadday madax sare yihiin, xasuuqa loo geysta dadkaas horta waa inay ka dhidhaa. Waa Shalaambood, khaasatan Shalaambood.
Banaanbaxan ayaa maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ayaa daba socda tiro dibadbaxyaa oo ka dhacaya Muqdisho, kuwaasoo looga dhiidhinayay xadgudubyada ciidanka AMISOM ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed. Yaasiin Faytiin.
Wararka Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.